Macmiilka ku guulaystay hadiyaddan qaaliga ah ee dhankayga bidix ee gaariga halkan yaallo, mas-uuliyiinta Dahabshiil Group iyo Somtel, shacabweynaha ka soo qayb galay, goobjoogna ka ahaa xafladdan, inay markhaati ka noqdaan. Waxaa farxad noo ah inaan maanta galabta oo taariikhdu ay tahay 4ta bisha sagaalaad ku wareejinno gaariga dhinacayga yaal guulaystihii ku guulaystay Sharmaake. Barnaamijkan oo la magac baxay Mahadsaned Macmiil oo ay shirkadda Somtel ugu tala gashay barnaamijyadeeda mid ka mid ah inay ku celiso macaamiisheeda, inay macaamiisheeda ku celiso, wax ugu celiso, islamarkaana uga mahad celiso, sida aad magaciisa ka aragtaan. Barnaamijkan oo inoo bilowday oo horena loogu guulaystay, maantana gawaarida mid ka mid ah lagu guulaystay. Waxaa inoo haray hadyado badan oo uu ka mid yahay gaarigan kale oo dhankayga midig yaal, iyo taleefanno qaali ah, aqallo iyo hadyado kaleoo qaali ah oo ay ugu tala gashay shirkadda Somtel macaamiishada sharafta leh. Qof kasto ha tijaabiyo nasiibkiisa. Barnaamijkanna wuxuu socon doonaa intii hadda maaragtay lagu jiro. Waxaan ugu talagalnay macaamiisheenna in aan dib ugu celinno wax soo saarkooda iyo Mahadsanid Macmiil oo aan ugu celinno, dib ugu celinno. Waxaan si gaar ah mar labaad ugu baaqayaa dhammaan macaamiisheenna meel kastoo ay joogaan inuu weli ay jirto fursad oo ay ku guulaysan karaan hadyadahan iyo kuwo kasii qaalisan.